Maxaa loo geyn waaye? Meeshaa waxbaa ka muuqda. Hooyo la dulmay baan ahay anigu, hooyo la takooray baan ahay. Midabka sooc baa laygu sameeyey, midab kala sooca la sheegaa laygu sameeyey aniga, midab kala sooca la sheegaa laygu sameeyey aniga.
Waa hooyo Faadumo Ciise Fariid oo ka ooyeysa xadhigga wiilkeeda Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo 6 sannadood ku xidhan dalka Jabuuti kadib markii laga qaaday Somaliland 2014-kii oo lagu xabisay dalkaasi Jabuuti. Kelidii ayaa xabsigaasi la geeyey, waxaana hooyada ka soo maray waayo aad u adag. Laba jeer oo ka mid ah ayay aragtay oo la tusay isagoo xabisan. Way ku indhabeeshay, inkastoo iminka loo jeexay indhaha, haddana murugada iyo dhibaatada ka soo gaadhay xadhigga wiilkeeda, duruufaha ka soo maray ayay mar walba qalbigeeda ku soo noqnoqonaya. Hooye Faadumo Ciise Fariid waxay u aragtaa, maadaama ay ka mid tahay dadka qabiilooyinka tirada yar ee ku nool Somaliland oo aan ahayn beesha dhexe iyo beelaha kale, in iyada si gaara loo bartilmaameedsaday oo la cusuriyadeeyey. Waana arrinta ugu weyn ee ay mar walba xusuusta ku noqonaysa, maadaama inankeeda lala qabtay dad badan, hase yeeshee kelidii oo xadhigga ku jiro.
Adduunyada ninkii noole wax walba wuu arki deeyo. Noolow noolow, wax walba arag baan kaa dhigay buu yidhi. Annaga dhibta nagu dhacday waa toon naga horreyn oon cid ka hor naga horreysay ku dhicin. Dhibta nagu dhacday adduunku wuu iska ogyahay. Mawaadilan waxba ku caddayn oo waxba lagu qabaninoo aayar intuu aqalkiisii saq dhaxa laga qaaday Jabuuti loo dhiibay oon lana tusin dhibtii wixii uu lagu qaaday, oon maxkamadiisa la tusin, oon la geyn, oo lanagu maslaxayay. Waanu waa tuhuno, waan wax ninkan wax laguma haysto, maxkamadda la soo gelin doono. Maxkamadda ku sugi jirnay imse cisho oon la noogu keenin. Kabacdi saan maxkamadda la keeni lahayn, Jabuuti baa la geeyey. Airportka markii laga qaadanayay layidhi, laga saarayay, layidhi ajaanib baanu sidnaa. Ajaanib mu ahayna, mawaadil buu ahaa. Aabbihii markuu isaga leega Hargeyso macallin diin iyo macallin qur-aanka ahaa, markuu isaga lamid aha dhalinyar ahaa, liinka bilaysku madarasad weyn ku lahaa. Halkaasaa dad badan uu wax u dhigi jiray, uu sharaf ku lahaa markuu isaga aabihii leegaa. Waana ajaanib baa layidhi, waa Etoobiyaan baa layidhi, qabiil kalaa lagu sheegay. Waa ajaanib baa layidhi, waa Etoobiyaan baa layidhi, qabiil kalaa lagu sheegay. Mawaadilka haddii dembi lagu qabto, dembigiisaa la sheegaa, mawaadilnimadiisa lagama hadleeyo, jinsiyadiisana lagama hadleeyo. Ninkii caqli dhiiba si kale uu fahmaya inankayga sida lagu qaaday. Niyaddayda ani waxaa la geliyey inankayga inaanba laba iibsaday ama la bedeshay, kamana fursanaysa. Waa sidaa Waran Caddaa dhiibay, oo nin walba uu dhimana kii dhintay baa dhiibay, oo madaxweynihii baa dhiibay, oo sirdoonkiibaa dhiibay, oo dharkiisii halkiibaa lagala hadhay markii la qaadayey. Waa dharka ii qaada, halkiibuu dharkiisii kaga tegay, isagoo qaawan baa Jabuuti loo qaaday. Markii dambe aanu u tagnay dowladdiina wax waanu soo celin. Waa la soo baadhaya. Dhulkiisa maa lagu baadho? Dhulkiisa maxaa loogu baadhi waaye? Maxkamadiisa maxaa loo geyn waaye? Meeshaa waxbaa ka muuqda.
Cadaalad darraa ka muuqata.
Hooyo la dulmay baan ahay anigu, hooyo la takooray baan ahay. Midabka sooc baa laygu sameeyey, midab kala sooca la sheegaa laygu sameeyey aniga, midab kala sooca la sheegaa laygu sameeyey aniga. Siiraaya markii la dooranayey, dukaankaygan sharaabka ugu qasayo, Ilaahay igu ogyahay, dumarku markay soo oomaan oon kuwii ku heeqay umid ahaa. Maxaa i waalayey? Dalkaygaan u waalanayey, dadkaygaan u waalanayay, maxaa iga qabsaday? Waxaan noqday ajaaniban la garanayn baan noqday. Ilaahay baa ka abaalmarino, inamadooday u taallaa. Ninkii inankayga dhib u geystay, walad dhalay, waladkiisay u taallaa, ilmihiisay u taallaa, ayihiisay u taallaa, adduunyadiisay u taallaa, aakhiradiisay u taallaa.
In badan baan ooyay oon waxba lay qaban, maantana waan ooyay. Ayaan ku ooya, Muslim baan ku ooya, Soomaali baan ku ooyaya, wixii islaamaan ku ooyaya, wixii islaamaan ku ooyaya, wixii ashaataan ku ooyaya, oo intii sidaa u gashay baan weli daba joogaa oon doonaya inay waxay qabtaan. Ilaahay baa wax qabta, laa ilaaha illa Allah. Ilaahay baa wax qabtaa, waa Ilaahay. Itaal male, Ilaahay baan leehay, Ilaahay baan leehay. Ilaahay baan leehay. Idinkana waan idin baryaya, Ilaahayna waan baryayaa, Ilaahay baa la baryaa. Idinkana waxaan idinka codsanaya inankayga inaad ii soo celisaan, ood reerkiisii u soo celisaan, ood ii soo celisaan, ood xorriyaddiisii u soo celisaan. Jabuuti ma haysatee, Somaliland baa haysata inankayga. Somaliland ha ii soo celiso inankayga, Somaliland ha ii soo celiso, Somaliland ha ii soo celiso, oo kuwii dir ha ii soo celiyaan, oo ka jooga haysta ha ii soo celiyo. In badan baan barye, inankiisa ha u tudho, Ilaahiisa ha ka cabsado, inankiisa ha u tudho, ilmihiisa ha u tudho, ha soo celiyo inankiisu la mid yahay, ha ii soo celiyo. Oo Ismaaciil Cumar Geele inankiisu la mid yahay ha ii soo celiyo, mawadilka gacantiisa ku jira ee loo geeya Soomaaliyada Muslimka ee mawaadilka ha ii soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa inanku inankiisu la mid yahay, ballanna wuu ii qaaday, warna igumuu soo celina inuu ii soo daayo. Ballanna wuu ii qaaday, warna igumuu soo celin. Waxaan ka codsanayaa maanta Jabuuti buu joogaa, inanka inankiisa la mida inuu uu ag joogaa, inuu ka hadlo, uu ii soo celiyo, ballantii bajiyo. Intaanu madaxweynaha helin buu ballan qaaday, oo dabadeed buu saddex jeer ballan qaaday, oo laba warqadood baan u dhiibay, laba warqadood uu yidhi tu kalena waan hayeye, hooyo calooladayda Jabuuti baan tegaya ay sugti. Kelmadaasuu igu yidhi Muuse Biixi, jawaabna igumuu soo celin. Waatii saddex habeen Jabuuti joogay. Waa kaa fadhiya, wuu ag joogaa, wuu ka hadli karaa. Muuse ii soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa inuu ii soo celiyo inankayga. Wuu karayaa inuu ii soo celiyo. Waa mawaadil inankiisa la mida oo xukuumaddiisu dhiibtay, oo dowladdiisu dhiibtay, oo waxa dhiibtay Kulmiya. Kulmiyaa dhiibay inankayga, Kulmiyaa dhiibay, Kulmiyaananu jajabay oonu halgamay, Kulmiyaa dhiibay inankayga, Kulmiyaanu haystaa. Madaxweyne weyn ii soo celiyay inankayga.
Maxkamadii Jabuuti waxay yidhahan waa lanoo keenay annaga wax inankaasi dembiyo halkaa u yaala, maxaanu samaynaa? Markaan odhi wax dembiyo halkaa u yaala ma jirto, annagu meel laga haystana ma garanayno. Kadib markaysaa nagu yidhahdeen annagu Somalilantii qaaday, iyaguna may odhan, laakiin annagu waxaan u aanaynaynaa Somalilantii qaaday maanta inay inankayga haysatoon Jabuutiba haysan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelana waxaan si naxariis looga codsanaynaa inuu walaalkay dalkiisu ku xidhan yahay 7-daa sannadood, bilaa xukun buu ku xidhan yahay, inuu walaalkay arrinkiisa yaa uu il naxariis leh uu ku eego, uu noo soo daayo, uu dalkiisi noogu soo celiyaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Runtii bayaankaasi wuxuu ka hadlayaa muwaadin reer Gabiley ah oo hadda ka hor dowladda Somaliland intay xidhay haddana ay u gudbisay dowladda Jabuuti, oo haatan muddo badan ku xidhan maxay ahayd saldhigga Jabuuti. Markii koowaadna ma ahayne, marar badan waan ka hadalnay arrintaasoo waxa weeye beesha iyo dhammaan gobolkan Gabiley oday dhaqameedkii dibaga ka hadlaynoo baaqaa waa la wada diray, laakiin wax jawaabo lagama helin. Maanta oo dowladdii Somaliland joogto, wafdigii uu hogaaminayay madaxweynuhu dowladda Jabuuti, ayaanu jeclaysanaa halkan inaanu baaqii mar shanaad ku cusboonaysiino oon u sheegno in xaaladda wadahadalka laga wada hadlayo laguna daro xaaladdan maanta taagan. Runtii muwaadinkaasi waxa weeye qodob maanta ummadda reer Somaliland masiirkeeda ama arrinka ay wada leeyihiin waxa weeyaan waa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkaasi wuxuu sheegaya in muwaadin aan reer Somaliland ah aan loo dhiibi karin dal kale, dembi kasta oo uu galo ay tahay in dalkiisa iyo maxay ahayde lagu xukumo maxay ahayde sharciga u yaala Somaliland hadduu gafka galay. Laakiin tiima dhicin gafkan, in badan waan tabananay. Runtii maanta dalka waxaa ka madaxweynaha, shalayna madaxweyne ka ahaa niman halgankii SNM ku suntan oo waxa weeye hadday tahay Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, hadday tahay Muuse Biixi Cabdiba, way garan karayaan xanuunka ay leedahay ama dhibaatada ay leedahay marka arrimaha noocan oo kale ay dhacaan. Waxaan leenahay oonu si sharaf leh iyo si milgele uga codsanaynaa in inankaa muwaadinkaa ah ee intaasoo sano xidhnaa waxa weeye in waxa weeye lagu soo celiyay dalkiisii Somaliland, arrintaana lagu xoojiyo wadahadalkaa maanta taagan.
Waxa weeye deegaankan Gabiley dad badan buu Ilaahay wada dhigay. Dadka uu Ilaahay wada dhigay waxa weeye shalay toole cid bay dowladdii Siyaad barabeegsanaysa. Waxaa dhacday beesha uu ka soo jeedo muwaadinkaasi inay halgankaa abaal weyn ay u galeen, oo hadday tahay hantidoodii, hadday tahay nafahoogii, intaba ay badbaadiyeen oo isku sheegeen iyagu inuu dadkani dad iyaga ay yihiin. Maanta ugumaanaan fadhiyin in mujaahidiintii dalka qabsaday inay arrintaa daawadaan oo eegaan siday doontaba ka noqotee, laakiin waxaan maanta haddana mar labaad martida iga nahay waxaa weye libaax nin galay iyo waxaa la yidhi libaax nin ganay iyo nin gallada labadaba u kala yaqaanaaye, in bal xasuustii dib aad ugu noqotaan shalay halkii taagnaydoo maanta muwaadinkaa kasoo furdaamisa xaaladdaa taagan. Waayo waxaan soo ogaanay in dowladda Jabuuti muwaadinkaa ay kaga xidhan tahay in dowladda Somaliland oo kala hadasha soo daynteeda. Madaxweynuhu intuu jagada madaxweynenimo ku jiray ee uu talada hayay, dhowr mar uu Gabiley yimid, gobolka Gabiley, rees Gabiley iyo waxaweye beeshuba kala hadashay arrintaa inuu ka howlgalo iyo ololaha markuu ku jirayba. Waxaan leenahay madaxweyne, waxa weeye arrintii iyada ahayd insha Allah sida u quruxdan noogu soo dhamee.
Halkan waxaa iskugu yimid qoyskii Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah muwaadin Somalilander ah oo loo dhiibay wadanka Jabuuti, ayna u dhiibtay dowladda Somaliland waqtigii uu Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa wadanka. Kolley hadalka badan maayo, warka waa laga wada dharagsan yahay. Waxaan doonayaa hawshaasi inaan kolley, maadaama ay madaxdii Somaliland iyo tii Jabuuti ay isugu tegeen iyo tii Soomaaliya ay isugu tegeen markaa wadanka Jabuuti, hawlna halkaa ay ku hayaan, inaan xasuusiyo hawsha walaalkayo Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo 6 sano iyo bil ah ku xidhan wadanka Jabuuti. Runtii kolley waa arrin intaaba dee nagu mudnaa oo kolley dhibaatooyin fara badan ay waalidka ka soo mareen, annaga naga soo mareen, xaaskiisii ay ka soo mareen, ubadkiisii ay ka soo mareen. Markaasi hooyana kolley u indhabeeshay, loona qalay indhaha. Markii ay soo aragtay kabacdi ay dee sidii waxoogaa ay ka roon tahay, markii ay laba jeer ay u tagtay ay indhaheeda kusoo aragtay, markaa ay aad markaa sidii u dhaanto, haddana ay murugadii iyo dee ciil oygii wilaa halta sidii u taagan yahay. Runtii hadalka badan maayo, waalidkaan uga tegi doonaa insha Allah. Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaba inankaa ku xidhan koley ilmahooga kula la mid yahay, waa nin muwaadin Somalilander ah, Soomaali ah. Marka ma doonayo inaan hadalka kusii tiigaalo, waalidkaan uga bixi doonaa insha Allah. Inankaa 7da sano, 6 sano iyo bisha ku xidhnaa Jabuuti in loo soo daayo, xorriyadiisi loo soo celiyo, wadankiisii lagu soo celiyo, hooyadii loo soo celiyo, xaaskiisii iyo ubadkiisii loo soo celiyo. Intaasaan ka codsanaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo maanta gacanta ku haya. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leenahay inankaasi kolley waqtigaa way ka horreysay xilligaad xilka haysay, laakiin xisbigaagunbuu ahaa cidda dhiibtay. Marka maanta arrinkaa kolba sidaad ka yeesho insha Allah unbaanu dee annaguna kugu lisi doonaa. In badanna waad noo ballan qaaday inaad soo gurigiisa kusoo celin doonto ama waddankiisa kusoo celin doonto muwaadin Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan.
Oo haddaannu reer Gabiley nahay iyo shakhsiyan anigu dee marka aan amaan shakhsiyan haada amaan oday magaalo ahaadhe, waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa jira nin ku xidhan Jabuuti oo la yidhaahdo Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim. Kow inuu kiis leeyahay iyo inaanu kiis lahayn iyo aan taasi annaga howlahayaga ma aha. Madaxweynaha waana reer Gabiley ah. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, anigu shakhsiyan iyo reer Gabiley ahaan baanu ka codsanaynaa in inankaa uu madaxweynuhu saamaxo, la sii daayo. Labada inanyay isu ekaanine ma aha inankii Fu'aad ee idinku reer Jabuuti ahaan aad arrinkiisa isku haysateene. Annagu reer Jabuuti u kala ergayn mayno, kalana jeclaan mayno.
Annagu madaxweynaha dowladda Jabuuti, waxaa tahay oday Geeska Afrika ah, waxaa tahay oday Jabuuti, waxaa tahay oday Soomaaliyeed. Kow, waxaannu kaa codsanaynaa markaas inankaa in sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay ha kula qabto. Waa bikulli ixtiraam, annaga oo kuu arkayna oo kuu ixtiraamayna inaad mas'uulkii dowladeed, madaxweynihii dowladda Jabuuti aad tahay, oo annagu gelayn mucaaradada iyo waxaan la sheegaya iyo dhagax tuuradan iyo waxaa laga akhriyaya, annagu kuma jirno, howlaha iyagana ma aha. Reer Somaliland inta arrintaa ka hadhadashana anigu faduul baan.